Keligiin baa maamul samaystay. 1995 miyay ahayd? 1992 baa ahayd. Shirkii Booca baa la yidhahda, wamaada yeeran. Markii aad samaysanaysay wixii la oran jiray SSC na, Buuhoodlaad ku samaystay, cidna umaada yeeran. Markii aad Taleex ku samaysanaysana, cidna umaada yeeran. Markii aad ku samaysan Saaxdheerna, cidna umaada yeeran. Maantana umaada yeerina. Waxaad ugu tidhi quorumka.
Dooda meesheeda war.
Hadalka dib baa
Hadda dooda meesheeda war.
Baar qabo muud inaadeer, khayr khayr qabo, muud gal inaadeer, please inaadeer, muud gal.
Okay, taasaan uga jawaabayaa, walaal. Haddaad isku af tihiin, waad isku dhiig tihiin, waad isku dhersho tihiin. Toddobada ilmaha Harti markay ahayeenna, Maxamed baa ugu weynaa, Maxamuud baa ku xigay. 10kii halaad baad la carartay, toddobadii ilmaha Harti waad ka carartay. Waa hostari taariikh u yaalla. Weligaa gooni socod baad ahay, maantana adigii baa gooni ah. Dad baanad waxaad leedahay quorum baa ku bixiyay. Horta quorumka kuu dambeeya Puntland kasoo dhamow, Puntlandtan laftigeeda kasoo dhamow, dadkaad iga soo kaxayso, dadka halka kan kuu gabren ee halkan farfadhiya ee 200 ah inaad soo kaxayso. Adigana danbaa kuugu jirta maanta. Buuhoodlaa kaa maqan oo kala jabsan, Boocamaa kala jaban, kantaroolka aeroboorka kan loo yaqaano banka cadaabaha ee ku yaalla Ascanood, meesha ugu dhowaa Tukaraq, wiilal Puntland taageersan iyo calanka Puntland baa ka suran. Wiilasha fadhiyana waa Dhulbahanta. Fiiri, alaashaan khaladaadka meesha yaalla. Adigu horta iskuulga duwo, dadkaaga meel isugu ke, midnimo ka shaqe. Laakiin sida aad ku socotid tanna inaad ermacana waddadii Cali Khaliif qaaday qaadaysaa, tani waddadii Axmed Karaash bay qaadaysaa, waddadii Xagla Toosiyena qaadaysaa. Caqligii iyo shalay khaladkii jaamicadkii ka hadlayna waddadii bay haysaa. Oo maxay tahay wax aan loo dhammayn ee garuwato ee aan tala lahayn? Kala qaybsanay. Adaaba dastuurka Puntland aaminsanay, adaaba madaxweyne ku-xigeen ku leh. Shalay Boocamuu joogay, guddoomiyaal baaba loo soo magacaabayaa Buuhoodlabe. Adigaaba kala qaybsan, maxaa taasina taasaan oga jawaabaya. Ma doonayo inaan kugu talax tago, waa lagu fadsiinayaa. Cumar, khasab baa lagaaga dhigayaana. Kelmad baan kaa oranaya: dhiyow, wiil Dhulbahantaa baa tahay, anigu kuma khasbi karo, kumana khasbi doono, horeyna kuma khasbin. Waxaad iga mudan tahayna waa wanaag iyo walaaltinimo. Weliba waxaan jecelahay dantaada inaan aan kaala shaqeeyo oo caafimaadkaaga waxa ku jira aan kuu sheego, because fartaada xun baa layahay filiq filiq kaama gudho, jirkii lahayana baa layahay jiriin kama qosno. Mar kaste annagu waxaanu ka fiirnaa dhinaca wanaagsan iyo sharafta. Waxaad soo qaatay Somaliland iyo Galmudug, waxaad tiri waa walaalahayo. Haa, waa walaalahayo. Annagu qolaba colaad iyo cuqdad midna uma hayno. Dadku waa isku dhacaan, way istiraan. Somaliland taa sheegaysina, annagu waxba kumaanaa dhisan, waxna kumaanaa darsan. Galmudugtaa sheegaysina, waxna kumaanaa darsan, waxba kumaanaa dhisan. Xaafadda Barxle bay leeyihiin. Puntland dastuurkeeda xataa ku jirtaa, waxay dheheen inama ogolin, inamana rabno, inamana doonayno. Hal xidh hal agaasima kuma leh, waa lagu tixgeliyey. Ilaa wax kasta bulshada ka muhiimsan. Magaalada Ceerigaaba la yidhaahdo, Cabdullahi Yusuf ayaa qabsanayaa buu yidhi. Dadka deegaanka jooga oo Naalaye Axmed iyo Warsigaa dheen, maya adeerow, meeshaan rabsho ma rabno, dad baan la heshiinay. Cabdullahi adow intaa kale joog, Allaha kuu daay, annaga raalli ka. Shalatena waad arkaysa xataa suldaamadii oo jooga oo kuwa halkan sidaan baan u daynaynaa, dadkan ha lagu soo celiyo. Dad baana meesha rabshada keenay ina ka madax bannaan. Wax walba waxaa ka godaa bulshada. Haddaada bulsho midaysan iyo dad midaysan haysanna, waxaa loo tegayaa ceebtaada, foolxumadaada. Waana midda Soomaali halkaa dhigtay. Waxaan u soo noqonayaa midda eed Maraykan aad ila aaday, aad tidhaahday wixiinaan iska difaaci karin bad madaxa la gashay. Waxaan jeclaan lahaa kelmaddaas inaad ummadda u qeexdo si aan uga jawaabo. Annagoo Majeerteena iyo Maraykan, waxa annagu Soomaali madaxa aan isugu gelinay oo ka baxsan ee mas-uuliyadda intaas leega inaad ummadda u faahfaahid bay noqon doonta. Anu ma gabi dhacayo waxa markii la iga jawaab ka baxshaa. Waan kuu soo celiya kelmadaan kula ma lagu soo taribta kaftan ba inaad erahay, kaftanka waa isku leenaa abwaan.
Waayahay, war shaashada garaaca, shaashada garaaca. Sida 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 sida, war muud gala inaadeer, muud ka soo bixina, dooda ha dhex gelina, muud ha ka soo bixina.
Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillah. Horta niyahow, Cumarow, afgarooc afgarooc dhalay baa wada tihiin dhammaan. Reer Puntland oo dhan waa afgaroocyo. Gacantiinaana inta badan isku toogataan, wuxuu dib buu idinku soo noqdaa.
Bad aan laguu dirsan waa aya cidda aad leedahay inaad ila tashatid bay ahayd, inaad wax i weydiisid bay ahayd. Who are you markaa wax ku weydiinayo? Maalinta anigu aan SSC Khaatumo ku dhawaaqaya adaa afkaaga ka qiray, kaalamaan tashan. Maalintaan Buuhooda wax kaga dhawaaqaya kaalama tashan. Maalintaan kaga dhawaaqayay dagaalka Laascaanoodna kaalama tashan. Maalinta Laascaanood dagaal kaga dhawaaqayana kaalama tashan. Maalintan SSC Khaatumo ku dhawaaqayana kaalama tashan. You're right. Who are you markaan wax kaala tashanayo? Anaa wax la i weydiiyaa, anuu cid wax ma weydiiyo. Puntlandaad sheegaysid anaa dadka isugu yeedhay oo wallaahi ah. Waan ogahay taariikhda hadda la isku dayay in la majara habaabiyo, wax beena la duuduubay, la qorqoray, I know, laakiin ideadeeda Dhulbahantaa iska lahaa. Somaliland baana lagu xumeynayay. Markaa runta kuu sheego, ma garatay? Taa inaad maskaxdaada gelisid weeye. Anigu nina waxba ma weydiiyo niyo, qofna waxba Dhulbaanta ma weydiiyo. Way ka fiirsadaan talada, tala aanay ka fiirsanna kuma dhaqaaqaan. Markaan ku leeyahay fad ama ha fadina, waa runtay. Fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Maamulkan ma jiro baad shalay lahayd, la aqoonsan maayo, hebel tegi maayo, hebel waana la aqoonsaday, maamulkiina waa socdaa, waana maamul dhisan. Sanaagtaad sheegaysidna walaal way joogtaa, waad waalan tahay, kala badhow badh bay joogtaa, inta yara dhimanna waa la tegaya. Waa markaynu dee fakti ka wada hadlayna, aanaan khiyaal iyo been aynaan ka wada hadlayna. Way joogtaa Sanaag, Waqooyi Bari. Sanaag yaa iska leh? Sanaag Dhulbaanta badh male miya? Yaa deegaankeeda jooga? Miyaanay Waqooyi Bari ahayn waxa jooga? Maxaad ka hadlaysaa? Sanaag maadaa leh? Su-aashaan marku weydiinaya waxay tahay sababtada Warsangeli isugu xoqaysid. Warsangeli wuu inoo dhexeeya, waa dad walaalaheena, dhalashahaan waa dad inoo dhexeeya. Sababtaad ugu raran tahay Warsangeli ee tuurta ugu sidatid maxay tahay? Aniga hadday ii yimaadaan, choiceka iyagaa iskale, waa walaalahay. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanaynaa, choiceka iyagaa iskale. Hadday yidhaahdaan Puntland baanu joogaynaa, iyagaa iskale choiceka, waa dad ila simanoo walaalahay ah. Haddii Somaliland baan aadaynaa hadday yidhahdaan, choiceka iyagaa iskale. Waan ku dhaleecayn karaa, waan odhan karaa waad ku degdegteen halkaa, inaad saa yeeshaan ma ahayn, waan ku maagi karaa, laakiin choicekooda iyagaa leh. Sababtaad tuurta ugu sidatay, reerkan ugu gafaysid 24-ka saacadood ma ii sheegi kartaa? Mise adaa dhulkooda ka hadli kara oo odhan kara sidan baa laga yeelaa, go'aan ka gaadhi kara? Ma dadaad xoog ku haystid baad moodday, mise dad xoog lagu haysan karaa moodday Warsangeli? No, waad khaldan tahay. Harti oo dhan baad sidaa waxaad ugula galgalanaysaa burush xaar leh. Markaa runta kuu sheego, hartinimaduna adiga kaa weyn. Hartinimadu, harti wuu kaa ballaadhan yahay adiga. Maamulkan Waqooyi Bari harti ma leh, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Baa leh. Waa markaa runta kuu sheego, ha ku meeraysanin maamulka Waqooyi Bari Puntland ma ka baxday iyo Puntland. Eeg, markaan ku leeyahay dream baad ku jirtaa, riyo dream baad ku jirtaa, taasaa ka mid ah. Gacantaada isku tooganaysa. Maamul dhan oo dhisan oo federaal ah oo caalamka aqoonsan yahay oo dowladihii caalamka waftigoodii 24-ka sac uu tegayo oo aad daawanaysid oo indhahaaga aad ku aragtid oo dowladda federaalka ah projectigaad ka soo beriday yaaliga, ama caruur baad u sheekeynaysaa, ma dad waaweyn baad u sheekeynaysaa? Niyow, markaad maradaada tultulatid adigu baa mid kale laga hadlaa, qof kale tiisa laga hadlaa. Adigay taadii walaala ku haysataa. Annaga ma nihin dowladdii federaalka ahayd. Xasan wixii idin dhex mara annaga hanala soo aadin. Waxaad tidhi rag baa waxay fadhiyaan Garoowe, 17 baa fadhiya. Walaal, 100 baa waxay fadhiyaan Laascaanood, Majeerteen ah. Orod ka soo kaxay Xoosh iyo Ila Faroole iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg magaciisii, ragga meesha fadhiya ee Majeerteen ee fadhiya, nimankii Aarajan oo dhan waa kuwa fadhiya Laascaanoode. Orod ka soo kaxay, orod adigu harti kala saar, adigu orod harti kala saar. Garowe waaba degan yihin Dhulbahante, hadday joogaanna deegaan ahaan baa lagu joogi karaa. Hadday maamulka wax ka qaataanna wayba degan yihinba, Garowe wayba degaanba.
Laakiin kuwa Laascaanood jooga waa Hartiyo dhulka dhul Harti bay joogaan, waa deegaankoodii, iyagaba cidi kama laha. Laakiin deegaan ahaan Laascaanood uma degaan kuwaas, laakiin deegaankayba wax ku leeyihin jooga Garowe. Adoo orod kala saar dadka Harti, soo kuwan Laascaanood dhooban maaha. Tan waxa kuu soo hadhay, walaale, Maraykan baad afka la aadeen iyo waa run, sidaad adigu doontid dhankaad doontid u qaadan waa mergi. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Dacaayadda ah iyo waxa meelaha aad mariseen waa ka go'aynaada iyo waxa unbaa Soomaalida loo soo dhex maraya, ma garata niw? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay oo runta biyo kama dhibcaanka ay tahay, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba nidaam oo dowladda federaalka ahna u siman. Waynu ognahay wada shaqaynta ka dhexeysa. Waxba afkan media laysu mariyo yaan hadda halkaa dokumentiya soo safin, waxba iyaynaan waxa saxaafadda laysu mariyo eegin. Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba nidaam oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Inta Xasan Sheikh muddadiisu u dhammaanaysana isagaa dee aynu dooranay, waynu wada dooranay, uu madaxweyne dalkii ka ah. Waana laba maamul oo Ilaahayna u siman. Xaqiiqadu taa weeye. Afkaagana waxba kama bedelaysa taasi. Iyo Puntland ka soo dhammow, 17 nin baa halka, 17 nin ood isku ilaalinaysid adigu oo aad ka dhiganaysid gaashaan oo adigu aad isku ilaalinaysid oo lacag baadoo beena kaa qaata, ile wax kale uma haysatid inaad meelaha kaga doodidoo tahayd. 17 baa la jooga, waa kaartada ay uga qaataan indha indho iyo dhig la yidhaahdo ina koore Somalilaanta. Ile waxay u haystaan waa madax furasha, gaashaan ahaan bay u haystaan. Waxaasi wax lagu hadlo, Cumarow, oo nin weyn ula soo shir tago ma aha.
Shan jeeraa ku soo celisay.
Anuu intaa ku soo celiya maxaa kaa galay? Aduu intaad ku soo celisay.
Waxa ka dhigan, adeer.
Aada 5 daqiiqo noo saar, kabtanow.
Aniga ugu bilowba 5 daqiiqa dhig.
U saar. Shantiisa daqiiqo u saar, u saar.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waaye.
Afka waa yaqaanaa haddana.
Shaashadana inoo garaac, shaashadana inoo garaac, waana ka soo dhexgelina shanta daqiiqo.
Horta waad dibidhacyaynaysaa meel cidlaa baana garaaca. Horta Majeerteenka aad ku khafiiftay kelmad baan kaa leeyahay, one question baa kaa leeyahay. Horta Majeerteen haddaan aniga la ii baahnayn, anna cidna uma baahnayn. Hartiga aad sheegaysaba dhammaan israac, haddaysan aniga ii baahnayn, ninkaan ii baahnayn aniga uma baahnayn. Ninkii aniga ii baahna waan u baahna, wanaag iyo sharaf baan u hayaa. Weliba waxaan ahayba anugu sheeganay nin isku filan ee isbixin karaan. Weligana Majeerteen Harti waxay ma qaban aniga ilaa Afdheer, meesha la yidhahdo, meesha la yidhahdo jira Qoraxay afkeeda, ilaa Caluula, ilaa Garacad baan daadsana. Saddex ayraboor baa leeyahay, laba dikadood baa leeyahay, bad xeeb dheer baa leeyahay, nololna waa isku filan haddii qabiil qabiil noqoto. Taa hortaasaan kaa leeyahay. Laakiin annagu Harti kulli sharaf baan u haynaa, inaan isku baahannahay baan u malaynaya, laakiin inaan isbixin karaan kuu sheegaya. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaad tiraahday maanaa wax la ii yeeriyaa. In wax lagu yeeriyo danteedaa ku jirta, in aniga wax la ii yeeriyana danteedaa ku jirta. Dadkuna haddaysan wada tashan, waa midda halkaa ku dhigtay oo ceebtaada iyo falxumada waa midda meel walba ay taalla maanta. Wax walba waxay ku gaaraan wada tashi. Dadkuna haddaysan wada tashan, is ixtiraamin, kala dambayn, waxaa loo tagaa ceebahooda iyo foolxumada, waana midda maanta halkaas Soomaali dhigtay. Taana qodobkaas uga tegaya. Qodobka waxaan u soo noqonayaa Warsangeli aad ku khafiiftay ama aad ku waalatay. Anu Warsangeli Puntland bay ayagoo miyir qaba oo dhammaystiran iyo toddobada ilma Harti adigu aad ka mid tahay Puntland wax ku darsadeen. Toddobada ilma Harti iyo Leelkasiya ortable meelay kaga baxeenna ma jirto. Deegaamaduna Puntland baa ka talisa. Markaad waxa ka walaaqaysana isimadoodii iyo saraakiishoodii iyo waxgaradkooda way hadleen. Maantana ma joogtid. Maxaad marka inaad ermacaan la qaylinaysaa? Iska hadlow ina igari. Taana taasaan uga jawaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa nawada fadhinaayo, adiguna xildhibaan waxba adigu xildhibaan kuma lihi. Xildhibaanada kule waa xildhibaanade, maba aada jirinba. Marka annagu dowladda Soomaaliya wax wada qaybsanaynay ama wax ka wada hadlayn, adigu maba aada jirin, walaal. Qawdhanka aa sheegaysa xataa wuxuu kusoo dhaartay Puntland baa kitaab lagu soo maray, ari kitaab iyo sharciyad lagu hadlay. Waa xildhibaan Puntland matala, waa qawdhan iyo tima caddi. Okay, ka soo gudub. Waxaan u soo noqonaya adiga dhexdaada. Adigu maysan intaada cid kaleba u gudbin. Horta Harti adoo keligaaya markaa toddobadii ilma Harti iyo adeerkood iyo Leelkasii Carab Saalaxaad didid, horta qofku raacaya ma jiro. Sideeddaas waxaad uga carartay baad qabtaa. Sideeddaa kaba soo gudub aba ka carartid, adiga maanta mays haysataa.
Maanta waxaan ku idhi, war kaalay Puntland shalay adoo miirqa ma timaad? Haa, waxaad tiri halkaa indha indhiyaa kuu fadhiyo kale, indha indhahaaga ma raba, kaale kaxayso. Adigiibaa walaa la kala jaban, adigii baa kala qaybsan, adigii baan isa salaami karin, adigii baa 17 wejile. Indha indhaha aad sheegaysid oo Hargeysa fadhiya adaa geeyey. Waa kii looga codeeyo Taleex iyo Buuhoodle, yaa geeyey. Maantana waa nin Dhulbahanta ah, aduuna ku matelaya. Meesha Somaliland u tagana wuxuu leeyahay Somaliland baana. Bal inaad ceebta iyo foolxumada ku haystaan kuu sheegaya. Ka sharciyadda fadhiyo, baarlamaanka fadhiya, beesha caalamka wuxuu leeyahay anaa matala, budgetkana Somaliland soo mariya. Ka Garawa joogana sidoo kale leeyahay. Adigiiba inaad saas u kala waran, adigiiba inaad lugahaagii isku duwan la. Marka inaad haddii aad.